Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo maanta xafiiskiisa kula hadlayey telefishinka caalamiga ee Star, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay mudaharaadkii dhowaan ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mister Baashe oo arrintaasi faahfaahinaya ayaa waxauu yidhi:
Aada iyo aad baan uga xunnahay wixii ka dhacay Laascaanood. Wax loo baahnayna ma ahayn. Laascaanood waxay ku socotay nabadgelyo. Dilal dhammaadayba hadda kusoo noqnoqday. Waxa weeye aada iyo aad baan waxaan uga xunnahay. Nabadgelyo fiican baa taa Laascaanood. Wixii dhacayna waxaa wax shaydaan keenay buu ahaa ee wax loogu talagalay ma ahayn. Iyadiina hadda way iska dhammaatay. Marka waxaan rajeynaynaa in nabadgelyadu sideedii ay kusii socoto.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ku hambaliyey bulshada ku dhaqan gobolka Sool sidii ay u galeen diiwaangelinta codbixiyaasha, isagoona u soo jeediyey inay ka shaqeeyeen horumarka gobolkaasi.
Waxa weeye aada iyo aad waxaan ugu faraxsannahay waxa weeye in Sool 120-kii seejo mid walba la dhigay, wejigii horena ay kusoo dhammaatay si nabadgelya. Tirada waxay doonaysaa ha noqoto, tirada waxay doonaysaa ha noqotay, annaga waxaa noo muhiim ahayd in gobol meel kasta, seejo kasta laga codeeyo oo la geeyo oo ay kusoo dhammaato si nabadgelyaa. Sidii si ka fiicanna way kusoo dhammaatay. Wejiga horena waa dhamaaday. Wejiga labaadna waxaanu doonaynaa in la isdiiwaan geliyo, sidaa nabadgelyada ay ugu dhacdayna ay kusoo dhammaato, gobollada kalena ay la tartamaan, iyagana dhexdooda ay tartamaan si wanaagsan. Inkasta oo wacyigelintu ay liidatay oo mar dambe la bilaabay, haddana waxaa farxad noo ah in si nabadgelya ay kusoo wada dhammaatay, si wanaagsanna loo codeeyey. Markan lama aanan tartamayn gobollada kale, bilow bay ahayd, laakiin waxa weeye waa bilow fiican. Doorashada dambe ayaanu gobollo badan oo hadda isbidaya aanu dhaafinaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.